Meyda Mey ma ka dhignaa? 18-ka Mey maalin qaali ku ah qarankan Somaliland wey. Maalin in la xumeeyo u qalantana ma aha. Laakiin Somaliland dowladihii Kulmiye waxay u qaateen shaqatagga boob ummadeed iyo waxay u qaateen lacag in laga urursado. Laakiin in ummadda loo shaqeeyo waxaa ugu dambaysay dowladihii Udub. Waxaa kaaga maragaa guddiyada la magacaabayo raadkooda maalinta la magacaabaa ugu dambaysa. In mas-uuliyad la saaray oo madaxweyne saaray oo Ilaahay saaray uma haystaan. Wallaahi saacad bay isku rogi karaysaa. Soo wallaahi idinma lihi. Haddaydaan suuq marin, haddaydaan xog lahayn, haddaydaan sirdoon lahayn, haddaydaan waxba maqlayn, saacad bay isku rogi karaysaa Hargeysa. Waa laynagu dhex jiraa. Wax badan baa jira. Daqiiqad baa lagu rogi karayaa. Iminka matalan habeen hore Summertime horteeda, Hotel Summertime labadiisa dhinac, ciyaal yaryar baa dhigtay halkaa sameecado, waddadii kala xidhay. Garan maayo in booliis kala eriyeen, cid kale kala eridee, iyagoo yaacaya bay naga hor yimaadeen. Hargaariga yaan lagaa jabinin, hargaariga yaan lagaa jabinin, bal waxaan eeg baan lahaa. Daqiiqad bay isku rogi karaysaa si kaloo fooda ah. Armaydinka dayniyo 18 Mey ma qaadi karanee. Habeenka 18-ka Mey uun maydan ummaddan u fasaxi, mise inta ka horrayso waali baynu geli? Markaa sidaa leeyahay anigu nin neceb sida wadaadada ictisaamka ah, sida wadaadada Al-Shabaabka ah, sida wadaadada xun, nin neceb maalinta qarannimada anigu ma ihi. Sida ninka la ydhaha ina Haybe oo maalinba meel dhigta sameecado oo kelidii wacdi, kelidii islaam isku haysta, oy dawladduba tahay inay ka joojiso, maadaama aanu mar kasta dawladda dhinac socdu eedaynayo, maadaama mar kasta uu ka soo hor jeedo, xataa kuwa dhegaysanayaan la yaaba anu ina Haybe. Maalin keliya kumuu dhaaran, maalin keliya waxay tahay muu garan, maalin keliya Somaliland waxay tahay ma garanayo. Diin qabababax loo wahaabiye ah oo jariska xuur ahoo meeluu marayaba aan war isku hayn ayuu marayaa. Anuu kaa ma ihi. Anuu dhaliil muwaadin baan hayaa. Madaxweyne, waddadu si xun bay u xidhmaysaa. Ciyaal yaryaroo la yaacaya un baabuur iyo muxuu aha cala yaroo dusha lala ordo. Meydu maaha saa, maaha mey, maaha saa. Foodda isku rogi oo dhibaato weyn bay geysani. Maanta meel lagaa soo galaa lalaayay madaxweyne. Maanta meel lagaa kiciyo, meel isaga kaa diro, waxaa soo qaylee waddanka ka socotaa waa sidii dhabarka dhab lagugu dhigi lahaa. Dadkaaga iyo tolkaana may qaadan oo may garan in dalka loo jeedee in Muuse wax ka xumaanayaan baa dadka qaarkii u haystaan juhaladu. Waar guddidaasi aanu ma aqaan meelay joogto. Guddidaasi waa iska shaqaysataa, calaamadoodii iyo waxay iska iibsadaan iyo koofiyadahooga. Inay ummadda la nool yihiinna lama moodo. Ninka Maxamed Kaahin laydhaa taasaan idhi, markaasaan idhi iska leeleeyahay, annagaa soo galan idhi laascan alla meelay maanta marasana war uma hayo, xogteeda ma hayo, inay habeenkiisa shiidaan ma hayo, in la yaacayo uuna waddooyinku xidhmaan ma hayo. War 18 Mey ma qaadi karanee, habeenkaa 18-ka Mey uun ma tumannaa? 18-ka Mey maaha gaadhi ordayo uunoo baabuurta lagu jaro. 18-ka Mey maaha baabuur daaqadaha la saaran yahay. 18-ka Mey maaha foodo. 18-ka Mey maaha dhaqan la'aan. 18-ka Mey maaha muxuu ahaa buuq. 18-ka Mey maaha habeen la shiida dadka oo baabuurtooda lala boqo. Waa habeenkii loo dhintay ee godka loo galay ee loo muuqday. War xukuumadda Somaliland beryihii hore saxaafadda waxay ka qaadan jireen talada eh. War arrinkaas madaxweyne wuu isku kaa rogayaa. Habeen walba ma qaadi karano may socota oo waaga hoon iyo loogu bariyo baabuur la eriyo, iyagaba shidaalka intaa leeg haysta. Waxaanu ognahay in shidaalka cidisiiso, waxaanu ognahay in caalamada si gaara loo qaato.
Waa 18-ka Mey ma wada xusnaa oo habeenkaa un ma xusnooyayna fooda isgelinine. Bahashan kala socota ee qofna calan yar laayahay, ragna kawarrada ku xidhxidhanayaan. Guddidaas ma guddi baa? Madaxweynaha Somaliland waan ku cambaaraynaynaa inaanu naga hawlgelinin Koodbuur. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku cambaaraynaynaa inaanu Koodbuur uba haysan in dad kala degan yahay. Waar aqallada inoo tiriya, Xuseen Bokoro. Guddi inoo saar madaxweyne, aqalladaynu tirsanaynaa. Aqalka caawaan ka hadlay, saaka ka hadlayo, 10 kaadh baa yaal oo codayneed oo Aadan Cabdi Ciidlaah. Oon iska seexan baa annagu maalintaa. Xaabanu midna godob uga geli. Wallaahi waan seexsanaya carruurteeda inaynan bacd dambe warayn. Madaxweynaha isku goob baannu ka codayna. Gurigii shaqaalehe hoosaannu ka codayna. Halkaasaan ka codayna, laakiin codayn maayo, waan iska seexan, carruurtana waan seexsanaya. Kol haddii aanan carruurtii laba calan u helayn, kol haddaan maydii loo sinayn, kol haddii maydiina noqotay ganacsi, kol haddii Kulmiya wax walba ka dhigay ganacsi, kol haddii ina Kaahin aanu waxba war u hayn, kol haddii guddidii ay kala qaateen, dee badhkoodana maayarkunbaa u qaaday, badhkoodana madaxweynuhunbaa u qaaday. Annaga madaxweynuhunbaa lanoo tiriyaa, mana aragno meelu joogo. Sow ceeb naguma aha annagoo intaa leeg oo matelayna dadka intaa leeg, 40,000, 50,000 oo qof baa ayaa Koodbuur wallaahi ka codaynaya. Waxaan u soo jeedinayaa dadka Gebile waxba nagama gelin. Anu mabaan arag Gebile 2013-ka wallaahi ugu dambaysa, waan iloobayba. Carruurtada halkana ku dhalataba badankooda. Dadka ku nool Koodbuur waxaan leeyahay dib baynu isugu noqon doonnaa. Cidna godob ka geli doon mayne, waynu seexan, walaa Waddani walaa Kulmiye. Calan iyo cibaadatoona kumaynaan arag. Xaloo dhan baan dhex socdo, meel alla meel calan Koodbuur sudhani uu jiraa, wallaahi baanu jirin. Haddaba guddi inoo soo saaro, laba qodobba waad ku fashilanteen, Xuseen Abakorow. Weynidii aad naga weyneedeen. Dee ilen Xuseen baa naga weynaayo noo adeere. Mas-uuliyaddeedii maydaan isticmaalin oo maydaan odhan bal carruurtii dib u eega. Mas-uuliyaddii aanu idin saarray ilaa maanta aanu godobta ku jirnana maydaan eegin. Madaxweynuhu maalin walba guddi buu magacaabaa, dad nooma haysto. Guddi aanu magacaabini kuma jirto. Wallaahinaa nafar Jibriil Abakora oo xafladdaa sida ragga u gelaya, oo kaadh intuu iska bixiyo albaabka madaxtooyada ka gelaya, oo kuraasta ragga sidaa intuu u fadhiisto la fadhiisanaya inaanu jirin baa wallaahi. Kal hore haddaana waan ka hadlayay. Walaa waxbaa lagu qaatay, walaa waxbaa ka socda. Haddana waxaa lanaga doonayaa codoo waa lanoogu dudayaa. Yaa? Waxaan leeyahay, guddidaasi meela joogtana ma aragno. Afar midhoo calanoo aqalkaa aan sudhana ma hayo, carruurna uma hayo. Mana iibsan karo, $6 baaba laygu yidhi, xabad yaroo sidaan u kala bixiye xalay. Aar madaxweyne, Gebile ha kuu dambaysa, bal Hargeysa uun. Miyaadna dafiraysaa Hargeysa inaan degannahay? 50,000 ka badan. Daawadayaasha daawan doona, waxa aan leeyahay, talaynu isugu noqon. Waxa aan leeyahay maalinta codaynta iska seexda hadday gaadhaba oo la codeeyo. Waxba godob ha ka gelinaa, Kulmiyana godob ha u gelinaa, Waddanina godob ha ka gelinaa. Iska seexda. Xabad calanoonu carruurtuu keenna haddaannu ka weyne. Maalin walbana guddi lanaga dul magacaabayo. Maayarkuna reerkoodu buu u qaadaa, madaxweynuhuna reerkooda, ina Kaahinna reerkooda. Markaa baabuur inamadoodu wataan ma qaadi karano hoonkeeda. Wadda lanaga xidhana ma qaadi karano, shiidna ma qaadi karano. Midda labaad, nabadgelyadii ayay kharbudaysaa madaxweyne. Xaalad adag baynu ku jirnaayoo dabin walba lagula rabo inaad gasho, inaadna maqasho oo talada qaadato weeye. Waar bahashaasi waa lagugu rogi karaa oo foodo isku beddeli kartaa, wallaahi dhiig ku daato. Inaga daa. Ciidamada booliska amar. Wasiirkan daakhiliga ee cirka ku maqan amar. Oo ha joojo 18 Mey habeen walba socota. Oo habeenkaa uun aynu ka dhiganno. Oh, sheela. Karoonay maaya.
Waxaasaanu ka qufacnaayoo kun waxoo isku wada dabariyo baad go'anoo warniyo waan maan moodayn weligay aanu dowladuhu marka la doorto inay hawo kale ku nool yihiin, weligay umaan haysan. Waxaan se ogaaday aroorta la magacaabo ninku codka beddelayaaba maaha madaxweynaha, waa kuwan yaryaree kale bidhibadhaalayaasha aanu kiiba ahayn. Markaa madaxweyne, Koodbuur dadka deggan ee ka soo jeeda deegaankan garanayo, Cabdalla Abakor iyo Jibriil Abakor, Ugaadha Bakor, odaygii inaga weynaaye Xuseen carruurtiisii wuu habaystee. Leexada ha isku lulaana, waa walaalaheena, kama xumine, xaasidiinna ma nihine, laakiin mar labaad noo codayana dow inooguma laha, mar labaadaan jirjirnana dow inooguma laha. Madaxweynahana waxaan leenahay, waar waxaa labada kuu ron adoo idhaa wixiina ana idin haya Xuseen Abakor oo dadka kale wax siiya. Xabad calana madaxweyne markaan maranno madaxtooye intaan nimaadno sida ragga u fadhiisan maayo oo wallaahi madaxtooye intaan nimaaddo sharaab ku dhex cabbi maayo. Intii unbaa tegi ilaa guddiyadunbaa bixiya calamada iyo kaadhadhka. Cabdi Yuusuf Aarun baa laga soo qaaday calamada. Cabdi Yuusuf Aarun baa printerkii ku samayn. Cabdi Yuusuf Aarun baa martiqaadkana ku qori. Cabdi Yuusuf Aar waa bil Cabdi Yuusuf Aar u dhalatay. Bacadlahaa weyne Cabdi Yuusuf Aar ayay u dhalatay. Isna ma dhaamo, ku odhan maayo afar qof oo Jibriil Abokor waar u yaqaan dadka ogaan buu u dafiraa. Shirkaddiisa waannu ugu dad yarnahay, shaqaale kuma lihin, qof magacle kuma lihin shirkaddiisa. Wajaalana waxa ka shaqeeya kuwa ilmaadeer yihiin, Gebilena waxa ka shaqeeya mid ay ilmaadeer yihiin. Arsaan cidna yeeli mayse. Cabdi Yuusuf Aar iyo Muuse Bixiyo, islaantii intaa ha dheeraato, carruurtiina carruurtii intaa ha dheeraato, anna intaan dheeraada haddana i doorta. War miyaa dadka Alla abuuran buu yidhi Huuriyo ruwaddii yaa. Marka waxa weeye Cabdi Yuusuf Aar dukaan weyn oo u furan kaadhadhka printeriska ah ee martiqaadka sida loo qaybiyo, siduu u qaybiyo, siduu kelayo ayuu u galaa. Maxaanuna garanayn annaga? 50 buu garanayaa magaalada jooga Jibriil wax walba. Shirkaddiisan shirkadaha ilan kama badnee, sagal jet maxaa bilan jet baa jirto, kow jet baa jirto, laba jet baa jirto, maydh jet baa jirtee. Waxa tani u noqotay activitygiisa iyo raganimadiisa iyo dadaalkiisana ha ahaato, laakiin inay biyihii Maaxda iyo Burco yihiinna ogaada. Ee maalintii Siiraaya tegey la waayey kartoonkii Maaxda yaanay kaa noqonin. War waxaan leeyahay aynu isku xuquuq ahaano madaxweyne. Guddiyada Koodbuur xaq baanu u leenahay inaanu lanagu daro, kuwa madaxtooyadaannu xaq u leenahay. War dadka reer Koodbuur ka soo jeeda maaha Gebile, aanu Gebile kama hadlayo. Ilaah baan idinku dhaarshay, iska seexda maalintaas. Qofka soo toosaa waa doqon. Wax walba waa laydin tusay, wax walba waa laynoo sheegay. Adeerkeen Xuseen Abokor weynidiina wax nagu siin waa, mas-uuliyaddiina wax nagu siin waa. Faysal Cali Sheekh 7 sano ayuu joogaa meel la yidhaahdo kaydka qaranka. Isagunbaa sii gurta saliidda, isagunbaa boorashka sii gurta, isagunbaa haddana. War miyaan meesha la dhimanayn? Maareeya wakaaladda biyaha cidi kama qaato oo waayahee Geblaynaa kasta keeda ha tago. Muxuu ahaa nin Ciise, muxuu cid kale wakaaladda biyahana Aadan Cabdi Ciid lama geeyo. Arbaha shan ka daaya ilmaadeerayaalo, hoos u soo dhiga. Cabdi Yuusuf Aar waxaan leeyahay sidaad ahayd ee hore isaga noqo. Wallaahi biyihii Maaxdaa kuu dambayna, kartoonkaaga inaan dib loo arki doonin. Bilaahi annagaa kaa dhignay Sagal Jet, annagaa Sagal Jet ka dhignay, madaxweynahana annagaa madaxweyne ka dhignay. Dee idinkuna mas-uuliyaddiina garta. Shan qof ma galaan maalinta madaxtooyada oo naga soo jeeda Gebile. Annagoon ka iman baanu halka deganay, 50,000 oo qof baa naga degan. Waar calaa guri inoogu tiriya magaalada. Marka waxaan leeyahay bakhaarka weyne bacadlaha Cabdi Yuusuf Aare saddex calanan ka waayey.
Iyo xukuumadda godobtaan ugu jireen saddex calan ka waayo carruurtaan u geeyo. Anuu $88 ma samaysan karaye. Magaaladan ayaa fooda lagugu gelinina 18 May maalin walba taagan looma baahnay. Habeenkaa uun 18-ka May ha gaadho. Xalay magaalada waa la rogi gaadhay, habeen hore shiid baaba ka dhacayey. Nabadgelyaday khatar ku tahay, hay taaban baa la marayaa, wakhti xasaasiyaa lagu jiraa, wax walba waa la beddelayaa. Waryaan meesha lagugu rogi uniyo malaa annaga war annagaa wax kala arkayna niyo. Say doontaa u dhacdee, reer Koodbuur waxbaan dareensiinayaa. Nin madaxa meel idinkagama daro, nin guddiya meel idinkagama daro, guddi walba madaxweynuhu magacaabaa. Saasaa inoo dhaba laynoo dul maray. Xabad calana meel kama qaadno. Rag baa lagu siiye kooto, xataa ka kootada la siiye ma garanaya. Afar qof iska siiya adiguna wax. War shirkaddiisa ayaan loo sinayn. Maxay sannad walba u noqotaa ta u sarraysa?